Kulan wacana wanaagsan idil haantiinba daawadayaal. Muuqaalkani haddii uu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa kumanaan kun oo shacabka magaalada Jigjiga oo maanta garoonka magaaladaasi la iskugu soo bixiyey, islamarkaana maamulka deegaanka Soomaalida ay ku amreen in garoonkaasi ay iskugu yimaadaan si khudbadaha iyo sheekooyinka 7dii sane ee lasoo dhaafay ee xukuumadda deegaanka ay u dhageystaan. Waxaana halkaasi imaaday dhammaan mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ee deegaanka, ugu horreeya Madaxweyne Mustafe. Maanta waxaa khudbado ka kooban halkaasi ka jeediyey madaxda deegaanka Soomaalida, islamarkaana mid walbana waxa uu sheegay in 7dii sano ee lasoo dhaafay maamulka deegaanka ay u qabsoomeen in deegaanka wax walba ay u sameeyeen shacabkooda, heer degmo ilaa heer gobol. Sidoo kalena ay sameeyeen jidad, biyogelin, laydhadh iyo isgaadhsiinba aan horay uga jiri jirin 30kii sane ee lasoo dhaafay deegaanka. Madaxweynaha deegaanka oo halkaasi khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu ku taagtaagsaday in ka maamul ahaan intii ay xukunka joogeen wax walba ay u qabteen shacabka deegaanka Soomaalida, maantana aysan jirin wax ka dhiman, hadday noqon lahayd nabadgeliyo, biyogelin, jidad iyo wax walba oo shacabku ay u baahan yihiin in ay ka hanqabtireen. Waa sida uu hadalka u dhigaye. Madaxweynaha ayaa sidoo kale dhaliil sidiisi caadadahayd buu u jeediyey maamulkii isaga ka horreeyey ee Cabdiiley, oo uu ku sheegay in waqtigiisii aysan jirin nabadgelyo iyo sidoo kale waxqabad midnaba, sidoo kalena aysan jirin ganacsato si xor ah uga dhaqdhaqaaqda deegaanka Soomaalida. Laakiin taa beddelkeeda uu ku sheegay ilaa 60,000 oo ganacsato ah maanta in deegaanka si xor ah ay uga shaqaysanayaan, kuwaas oo markaasi aysan jirin cid carqaladaynaysa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan cid nabadgelyada kasoo horjeeda oo horey ula soo shaqayn jirtay maamulkii hore ee Cabdiiley, haddana jooga, kuwaasoo ahaa tuugo markii hore dadka leyn jiray, haddana ay yihiin tuugo dadka laaya. Balse waxa uu sheegay in aan loo joojin doonin kuwaasi. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in ONLF ay gogol u fidinayaan, islamarkaana ay gogoshu u furan tahay si ay u wada hadlaan, waxyaabaha jirana loo dhammeeyo. Haddii taa beddelkeedana ay diidaan, in ay la halgami doonaan, midka xaqa ku socdana uu guusha qaadan doono. Madaxweynaha intaasi marka uu lahaa laguma soo dareen khudbadda uu markaasi jeedinayay ee TV-ga SRTV la yidhaahdo lasoo geliyey, intaas oon u malaynaya in si gaar ah looga jaray intiisa kale ee lasoo baahiyey. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in hadda carqaladayn iyo carcar cusub ay ONLF wado kuwooda dibad joogga, waa sida uu hadalka u dhigay, laakiin ay tahay waxyaabaha ay ku socdaan waxyaabo khaldan aynan marraba ka gabanaynin oo ay u sheegi doonaan khaladkooda. Intaasi kadib madaxweynaha oo markaasi u muuqda inuu aada uga walwalsan yahay, dhibaato xoogganna ay ku hayso hanjabaadda ONLF iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadi doonaan dhowaan, ayaa waxa uu sheegay in gogol ay u fidinayaan oo gogol ay u taalla markaasi ay ku wada hadlaan iyaga iyo ONLF. Haddii taasi ay diidaan, oo ka dhigan haddii dagaal ay ku dhaqaaqaan, in iyagana dhankooda ay kala halgami doonaan, taasina ay ku guulaysan doonto kuwa xaqa ku diriraya oo keli ah. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ilaa iyo hadda waxaa moodaa in welwel xooggan ay ku hayso, islamarkaana uu madax xanuun ka qaaday hadallada hanjabaadaha ee kasoo baxaya ururka ONLF, gaar ahaan madaxda ugu sarsareysa. Guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Maadey ayaa dhowaan waxa uu sheegay in tallaabooyin ay qaadi doonaan ay ku xaqiijinayaan halgankii iyo sidoo kale shacabka gobonimo u dirarkaha iyo waxyaabaha xalka u ahaa. Waxaa sidoo kale uu sheegay in wadahadal iyo wada tashiyo ay la samayn doonaan taageerayaasha iyo shacabka gobolkaasi Soomaali Galbeed ku dhaqan. Intaas kadibna ay qaban doonaan shir golo dhexe, kaasi oo lagu go-aamin doono wadiiqooyinka iyo sidoo kale halganka ONLF iyo waxyaabaha markaasi ay ku dhaqaaqi doonto ONLF. Intaasi wixii ka dambeeyey, maamulka iyo mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida waa kuwo habeen walba madax xanuun ku seexda oo dhibaato iyo welwel xooggan ay ku hayso jabhadda ONLF iyo hanjabaadda culus ee Itoobiya ay u dirayaan. Waxaa xusid mudan in maamulka deegaanka Soomaalida aysan ONLF soo hadal qaadin, islamarkaana dhaliilahooda iyo waxyaabaha ay qabtaan aysan ku mashquulin, balse ONLF xisaabtan uu kala dhexeeya dowladda Abiy Axmed, kuwaas oo ay ku tilmaameen in ay la dagaalami doonaan.
Haddii dhabbahan hadda ay hayaan ay ka leexan waayaan, islamarkaana ay xaqiijin waayaan heshiiskii 2018-dii ay isla galeen. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa iyaga waxaad moodaa in iyaga ONLF ay u dhaardhaaranayso, islamarkaana aad moodid in ay dagaal la geli doonaan. Laakiin ONLF kuma mashquulsano maamulka deegaanka iyo Mustafa midnaba, oo ONLF waxaa isla xisaabtan uu kala dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya, kuwaasoo markii hore ay ahaayeen kuwii heshiiska isla qaateen ama ay isla dagaalami jireen. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, ayaa hadda xaaladdu ay ku cakiran tahay, islamarkaana aan hadda haysanin calool adayg oo ONLF kula heshiiyo. Taasi beddelkeedana waxaa xataa dhammaan wasiirada golihiisa uu ku amray in kuraastooda oo difaacdaan ay ku xidhan tahay in ONLF ay si badheedh ah ay u caayaan, islamarkaana qadiyaddii halganka ay meesha uga saaraan. Waxaa sidoo kale maamulku ay qaadeen tallaabooyin ka dhan ah ONLF oo ay ku kala jebinayaan, waxaana maalmihii iyo muddooyinkii u dambeysayba madaxtooyada lagu casuumayaa xubno ururka ka baxay, kuwaasoo weli in ay ururka yihiin sheeganaya, maamulkana ay markaasi ka dhigayaan kuwa ururkii saxda ahaa ah ama matalaya kuwa xornimo u dirirka ah ee u halgamaya shacabka gobolkaasi degan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa muuqaal ahaan maanta laga dheehan karay in ay cadaadis badan ONLF saartay, islamarkaana ay caqabad ku tahay fariimaha iyo war-saxaafadeedyada muddooyinka u dambeysayba ONLF ay soo saarayso.